Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yucjibuhu altayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurih wa fii sha'nihi kullih. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Caaisha radiallahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa cajab gelin jiray inuu midig ku sameeyo marka uu kabaa xiranayo, marka uu shanlaysanayo, marka uu tahaaro qaadanayo iyo arrinkiisa oo idil. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Hooyadeen Caaisha radiallahu canha waxay inoo warisay waxyaabihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu jeclaa. Marka la leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa cajab gelin jiray inuu midig ka bilaabo kabaha marka uu gashanayo, waxaa laga wadaa markaad kabta xiranaysa lugta midig inaad horgeliso, ama adiga xiro ama ilmahaad dhashay u xire, midigta in laga bilaabo wey. Marka aad shanlaysanayso qofka inuu dhinaca midig madaxa ka bilaabo weeye. Xagga tahaarada waa wada garanaynaa, marka la weesaysanayo, marka la qubaysanayo iyo xaalaadka tahaarada oo idil waxaa laga bilaabaa midig. Hadday noqon lahayd weesadii, gacanta midig iyo bidix waxaa la hormariyaa gacanta midig, lugta midig iyo lugta bidixna waxaa la hormariyaa lugta midig. Qaybta dambe ee xadiidka waxaa ku yimid Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu jeclaa inuu midig ku sameeyo arrinkiisa oo idil. Marka saa la yidhaahdo, waxaa laga fahmi karaa inuu soo gudagelayo waxyaabaha aan fiicnayn sida istijada oo kale inuu bidix ku samayn jiray, laakiin taa ma aha macnaheedu. Nusuus kale ayaa sheegtay inaysan arrinkaa uusan ku jirin, oo marka qofka uu isnadiifinayo suuliga uu ku jiro wuxuu isticmaalayaa gacanta bidix. Amaakinta ama waxyaabaha la isticmaalayo waxay u kala baxsan yihiin wax wanaagsan marka dhinac laga fiiriyo iyo waxyaaba aan wanaagsanayn ama mustaqdara. Waxyaabaha wanaagsan sida dharka in la gashto, in la cadaysado, in la shanlaysto, in la isdaahiriyo oo qubayskii iyo weesadii oo kale ah, masaajidka in la galo iyo wixii la mid ah, waxaa loo samaynayaa midig baa la hormarinayaa. Hadday gacan ahaydna gacanta midig baa lagu qabanayaa ama la hormarinayaa. Hadday lug ahaydna sida masaajidka gelidiisa lugta midig baa la horgelinayaa. Taa waxaa la mid ah amaakinta aan habboonayn ama mustaqdarka ah, ama dhinac kale marka laga fiiriyo shaydaan hooygii ah, sida musqusha oo kale marka laga baxayo, ama meel fadli badan sida masaajidda oo kale marka laga baxayo, waxaa habboon lugta bidix in lasoo horbixiyo. Amaakinta mustaqdarka ah, musqusha iyo wixii la mida, marka la gelayo waxaa la horgelinayaa lugta bidix. Haddaba sunnada ama arrimaha oo idil oo Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu jeclaa aan dhaqan gelino, risaaladana nafteenna aan ku dabaqno, ilmaha ubadkeennana aan ku dabaqno. Ubadka inta ay yar yihiin haddaad ku koriso wixii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu jeclaa, oo aad marka uu kabaa xiranayo hadduu bidix ka bilaabo aad tiraahdo jooji, midig baan ka bilaabaynaa. Marka uu dharka xiranayo sidoo kale jooji, midig baan ka bilaabaynaa. Waxa uu isweydiinayaa maxay tahay waxaan wax loo samaynayo, amaba uu ku weydiinayaa adiga waalidkii ah. Marka aad u sheegto sidanu waa waddadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Waa wixii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu jeclaa. Intaa marka uu kaa arko ubadka noocaa ah, waxaa loo rajaynayaa insha Allah inuu noqdo mid dabaqa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allah inaga dhigo kuwa jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la noolaada kuna dhinta. Allah inaga dhigo kuwa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa dabaqa kuna adadkaada. Dadka aan la wadaagno, aan gaarsiino sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaan ku ekeynaynaa darsigeena maanta. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.